Barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi, gudoomiyaha degmada Tog Wajaale Cabdicasiis Saleebaan Xasan Kooshin, gudoomiye ku-xigeenka magaalada Wajaale Mursal Nuux Cismaan iyo xubno ka mida guddida horumarinta ee magaaladaasi ayaa maanta si wada jira xadhigga uga jaray jid laamiya oo laga hirgeliyey dhinaca galbeed ee magaaladaasi Wajaale. Mas-uuliyiinta gobolka Gabiley iyo kuwa degmada Tog Wajaale oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Waddadan dherarkeedu yahay 1 kilomitir, muddo laga joogo hadda bil iyo 20 cisho ayaan dhagax dhignay. Waxaa iska kaashaday maamulka degmada iyo ganacsatada reer Wajaale. Aad ayaan ugu mahadnaqayaa.
Raxiim, Ilaahay baa mahadle. Waxaynu maanta joognaa waddo 1 kilomitira oo magaalada uga baxda dhinaca galbeed oo uu ka jarayo xadhigga guddoomiyaha gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi, oo uu isagu dhagax dhigay intuu joogay muddo bil iyo 10 cisho meelahaas ka hora ayaannu maanta soo gabagabowday. Halkan uga mahadnaqayaa guddida ganacsatada iyo guddiyada kala duwan ee degmada Togwajaale oo aad iyo aad ugu soo jeeda dalkan iyo dadkan iyo degmadooda inay xoog wax uga qabtaan kuna firfircoon. Waxaannu leenahay degmada dadka joogaa degmo la mid ah oo gobol waddanka ku taallaa ma jirto.
Maamulku wuxuu u taagan yahay inuu ka shaqeeyo horumarka degmada Togwajaale, hadday tahay laamiyada, hadday tahay bilicda, hadday tahay muxuu ahaaye inaannu samayno toonbaleynkii degmada Togwajaale ayaa nagu waajiba. Waxaa kale oo waajiba, waxaannu u sii sheegaynaa bulshada deggan degmada Wajaale, waddooyinka xidhmay ee la deggan yahay waxaannu u sheegaynaa inay sii furaan.
Sidoo kalena guddida horumarinta magaalada Wajaale ayaa u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay.
Waxa aad iyo aad, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Waxa ammaan iyo sharaf mudan inta ka soo shaqaysay waddadan maanta aan joogno ee hawsheedii aan arkayno, inta maal ku bixisay, inta maskax ku bixisay, nooc kastoo yihiinba, shicib iyo xukuumaba, kuwaasaa ammaan leh.
Gabagabadii mas-uuliyiintani waxa ay dhagaxa dhigeen jid laamiya oo laga hirgelinayo gudaha magaalada Wajaale. Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, magaalo ganacsiga Wajaale.